Gaadhigan Jiidali baanu ku qaban, qaraxna waa sid. Horta aan idin abdheyd idinka dhigay wadadii Laasacaanood ee isku xidhi jirtay Garoowe, Soomaaliya inteeda kale iyo gobollada, waxaan ku Togdheer iyo Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda kale, wadadii isku xidhi jirtay oo wadadan Laasacaanood marto waa la xidhayo, 3 sano xidhanta. Waa qodob. Qodobka labaad, wadadii waxaan ku dhahdaa Itoobiya iyo xaggan iyo waxaan ku dhahdaa isku xidhi jirtay dowlad deegaanka iyo Burco isku xidhi jirtayna Buuhoodlay martaada waa la xidhay oo way xidhan tahay iyada. Nin daad qaaday xumbo cuskay. Haddii dani ku haysana meelaadan mari jirin ama meelaan la mari jirin baad maraysaa. Gaadhigan inaanu qabanna maxaa keenay? Wiil yar baa geel baa nin baa geel ka loo markaa isaga iyo wiil yar oo dhalay baa geeli raad qaaday. Markaasuu yidhi, "Aabbow, meeshu kululaa intuu haraaday." Markaasuu, "Aabba, geelayni baa maray, iska dulqaado." Warda meeshan duruuf baa gaadhiga soo marisay. Hadduu ganacsi wado oo hadda niman kale sida ay sheegayaan aanuba ula raacno oo uu yidhi ay leeyihiin Nairobi baa heshiis lagu gaadhay oo waxaan ku dhahdaa ganacsigu inuu isdhex maraa la gaadhay oo SC Puntland iyo Somaliland bacda, haddii xitaa tooda la raaco, maxaa wadada dheer ee Laascaanood loo maray waa laamiga highwayga? Waa qodob. Puntland baanu heshiis galnay markaad na leedihiin, maxay wax idinku mari waayeen meeshii la mari jiray? Waa qodob kale. Gaadhigan annagaa qabanay, anigaa qabtay iyo ciidankaygii. Qarax buu gaadhigan waday. Xaggaa ku waday baanu ku nidhi. Boosaasaan ku waday buu nagu yidhi. Maadaama dowladdii muddo dheer hadda dowladdii Puntland iyo waxaan ku dhahay xukuumaddii iyo wixiiba ay muddo dheer saldhig weyn ay ka dhismaysay, waxaan ku dhahay saldhigoodii uu noqday Boosaaso, dowladdiiba ay Boosaaso degtay, Garoowana meel loo mara la waayey. Hadday dhegeysta, halkan iyo Ceeldafaar buu rabay inuu ka fuulo waddada, kadibna uu Boosaaso galo. Mas-uuliyad baana naga saaran ammaanka Geeska Afrika iyo intaa waxaan ku dhahdaa aanu joognaba, deegaamada aanu joogno. Haddii ganacsi mari jiray awalba maanu maxaanu qaban weyne ganacsigii marayay? Ganacsigu waddada waa mari jiray, maxaanu qaban weyne hadduu mari jiray oo aad leedihiin ganacsi baa noo dhexeeyey? Laba mid bay noqonaysaa: inaad ka tanaasushaan oo dhahdaan, "War nimankaa wax ganacsiya awalna lamaan lahayn, laakiin haddeeraan wax yaroo bilowa samaysanayn, wixii yaraa bilowga ahana nimankaa waxaan ku hareeraysiisi baa naga ciideeyo qabsaday." Waa qodob la idinkala doodi karo oo macquul oo ummadda ka gadmaya. Haddaan na leedihiin xiriir soo jireenaanu leenahay oo xitaa 30kii sane, 3dii sane dagaalku socdayba waxbaa noo kala gudbayeena, xaggay idiin mari jireen? Idinkaan idin weydiinayna. Haddaana leedihiin waddadanay noo mari jireenna, dee maxaanu awal u qaban weyne? Gaadhiganaa qaraxsiday. Su-aashu waxay noqonaysaa, meeshan ganacsigu waa mari jiray, annana waa cashuuri jirnay, barbalayna ma jirin, laakiin gaadhigaa qaraxsiday wey. Idinkay su-aaluhu idinku soo noqonayaan. Intaa is caddaysaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xidhiirkan ganacsi xagguu idiin mari jiray?
Ilaahay yaqaan waay warheedhe.
Su-aashuba waa muhiim. Su-aashu ha suntanaato. Su-aashan ku weydiinaya Somaliland, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, hadday waddadan gaariyaal hore mari jireen, maxaanu qaban weyne hadduusan gaadhigan qaraxsidin? Haddii aysan waddadan waxba mari jirin, xaggay wax idiin mari jireen?
Horta inaad waad Maxamed, waad mahadsan tahay.
Adigu hadalkaaga caddee.
Horta waxaad tiri haddaana gaariganu qarax sidin baad tiri, muxuu wado? Horta hadduu gaarigu qarax siday, su-aashu aday kugu soo noqoysaa.
Somaliland, hal mar keliya, hal daqiiqo bes. Wareer, waxaad samaysaan qofkii gaariga warka hayo xaaladiisa la socdo
Inaadan annagaa ka war hayna ma waxaad
Siida Somaliland, adu dhib malahan, ku soco, adu ku soco, dhib malahan, adu ku soco xaga doodaada.
Horta gaarigan uu ka sheekeynaya annagaa xog hayna. Dadkani waa shacab weeyaan meesha saarane, waa dadkan iska shacabka ee gidaarada jiiray weeyaan. Horta gaarigan hadduu qarax siday, adigu kugu qarxi lahaa. Horta marka ugu horeysa, gaari baa qarax siday haddaad maqasho, oo muxuu kugu qarxi waayay hadduu qarax siday? Hadduu qarax siday, waayu adiga kugu qarxi waayey? Markaad qabanaysay muxuu kugu qarxi waayey? Waa sheeka moogta, haweenka iyo ciyaalka iyo dumarka iyo ciyaalka laga dhaadhiciya moogta. Qarax buu siday, wuu shabayay, waa moogtahay. Wuu qofku markuu meeluu ka baxa waayey, albaabadu kusoo xidhmaan buu yidhahdaa moogta. Wuu qarxayay, isagoo qarxayaanu qabanay, kabacdi waanu baktinay moogta. Horta taa mid baan kaa leeyahay inaad hadduu gaarigu qarxaya, adigu kugu qarxi lahaa sida caadiga. Gaarigan waa gaari shacab, mar horena hoostan ka xariiqay, private company, qof shacaba baa leh ama dad shacaba baa leh. Marka intaa laga yimaado, dad baa heshiiyey, ummad baa heshiisay, waxbaa heshiiyey. Waxaan adiga shaqadaada maaha.
Adigu waxaad noqonaysaa marka ugu horeysa dadka jabhadda ah ee loo baahan yahay in amnigooda la sugo, ee iyaga waxa weeye cashuur bixiyayaasha ah ee loo baahan yahay in laga shaqeeyo noloshooda iyo mustaqbalkooda sida caadiga. Waayo jabhad baad adigu tahay. Waxaan adiga waxba lagaama weydiinayo. The reasonka why aad su-aasha lagu soo celcelinaysaa waxay tahay nobody ask you. Adiga cidi kuma weydiinayso. Everyone cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Waxaan shaqaynaya iyo kambaniyadan shaqaynaya iyo businesskan. Waayo qof dowladnimo iyo nidaam wax fahansan ma tihid. Olol jabhad baad imika waxaad ka sheekaynaysaa gaari baa qabsaday shacab leeyahay oo private ah. Haddana waxaad doonaysaa inaad imika ka sheekayso heshiisku muxuu yahay oo yaa ku weydiinaya. Jabhad baa tahay be. Qof jabhada waxba lama weydiiyo.
Somaliland gaariga xaggee laga qabtay? Xaggee laga qabtay?
Inaadeer muurka gal, cirkaa laga qabtee, muurka yar gal. Eeg, qof jabhadu, inaadeer muurka dee yar gal.
Meesha laga
Eeg, qof jabhadu qori sitaa oo aan nolosha waxba ka fahansanayn.
Maagana waxay caayina gaariga xaggee laga qabtay?
Haay, muurka yar gashi dee, bilaa calaykum. Eeg, meel maa laga qabtay? Xaafadiina haddii la doono laga qabtay, maxaa naga gala meesha laga qabtay? Gaari
Waxaanu haddaad falanqayso waxaa tahay baanu isdul taagnaa markaasaad wallahi
Inaadeer muurka yar gal. Annaga falanqaynta annaga maxaa annaga falanqayntaada naga galay?
Ina adeero, ina adeero, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadiya. Ina adeero, cayda iyo waxa iga dhaafo barnaamijka falanqeyn, adeero, cayda naga dhaafo, adeero.
Annaga falanqayntaada naga galay.
Baasha falanqeeye.
Anu inaa cidda ma ahayn, anuna aflagaado. Anu cid aflagaado.
Waayahay.
Legend.
Gaariga dhex istaaga, ku soco.
Yarsu inaadeer hadalka waa inaadeer wax gaariga in la dul istaagayo horta marka ugu horeysa waxbaa ka sokeeya. Su-aalaana la weydiiyey, heshiisyaana la weydiiyey, waxbaana la weydiiyey. Horta marka ugu horeysa inankan walaalkaya meesha doonaya inuu debateka nala sameeya ama debateka siyaasadda nala qaato, waa inaad ugu dhaarataa oo aad saddexda magac ugu dhaarataa qof jabhada inaan adduunka waxba laga weydiinin arrimaha dhaqaalaha, horumarinta, amniga iyo securityga. Cid waxba kama weydiiso qof jabhada u qori sita oo doonaya inuu waxa weeye gawaadhida iyo dadka shacabka ah uu isbaaro u dhigto. Marka inaad intaa ku qanacdaa sida caadiga ah. Xaggay ku heshiiyeen? Yaa heshiiyey? Nairobi baa lagu heshiiyey? Cidi kuma weydiinaysanaa. Intaa waa inaad fahantaa insha Allah. Xaqana Ilaahay ku garansiiya. The one day you have to understand security iyo amnigu waxa uu yahay iyo bulshada nolosheeda inuu amnigu number kow ka yahay. Markaad adigu waxaan fahanto ayaynu doodaa debatekaa sameynaynaa. Yaa heshiiyey? Maxay ku heshiiyeen? Maxaa laga heshiiyey? Sidee loo heshiiyey? Ma xaggee laysu marayaa? Ma cirkaa laysu maraya mise dhulkaa laysu marayaa? Bal laakiin ilaa still imika adigu ma fahansadin waxa laga wada hadlayaba. Waxaad ku faraxsan tahay gaari private oo dad shacabi leeyihiin oo dacas inaad inaad murka gala dee.
Alla gubkan niik waxa suuro war ha noo suuroone. Xaggee wax idiin mari jiraan? Ha suuroone.
Murka gala.
Ma meesha wax idiin mari jireen mise maantay bilow tahayna wax idiin maraan?
Murka yar gala. Inaad murka yar gala. Inaad Maxamed oo murka yar gal. Anigu sheeko ma baahni.
Maxaa la suuroonaysaa annaga?
Inaad murka yar
Asaga
Maxamed daa
gal. Eeg, anigu eeg.
Naga soo gabagabeeya, caawa dhan idin dhegeysan mayne.
Waa
Dood waa adkaanaysaa. Doodu mar dhow adkaanaysaa.
Eeg, marka idinku soo gabagabaysaan doodan gaaban ee jaban ee gawaadhi waxa weeye daahaye iyo roogag iyo dacasida heedhe aa ka dhammaataanee policy iyo wax caqliga gelaya aad la timaadaan ayaa arrimaha amniga laydinkala sheekaysanayaa, arrimaha securityga laydinkala sheekaysanayaa, sidee laysugu tallaabi karaa laydinkala sheekaysanayaa, maxaa Nairobi iyo waxa weeye meeshii Afrikaanka looga talin jirayba maxaa ka dhacay iyo maxaa lagu heshiiyey. Markaasaanu idiin sharaxaynaa. Laakiin inta dacaska iyo gawaadhida waxa weeye shacabka iyo privateku leeyihiin aad ku rafanaysaan, dee ilmaadeer dacaskiina iska jeegto. Marna waxaa tahdaa wuu qarxayey, marna wuu dhacayey, marna suug baa saarnaa dhaha. Haddii aad doodaa kasoo gudubtaan meel dhexe oo aad ka Inaadeer muurka galde.
War waxaan meeg buu haystaa dad kala hadalka siinayo meeg buu qaadanaya.
Waaya, soo gabagabeyna hadalka waa qaybinaya.
Haye, waaye Halkaan ku jiidno.
Haddii aad doodaa kasoo gudubtaan meel dhexe oo wax laga dhibeed gareeyo ayaan isugu imanayna. Haddii laakiin doodiinu intaa tahay inaad gaariguna dacas iyo roog buu siday, wax kaloo intaa dhaafsiisan ma haysaan. Waana mahadsantihiin.
Waaya, halka labadiinu halka igu qabto marka.
Iyo rooggii ugu horreeyey dacaskii iyo rooggii ugu horreeyey su'aal
Maxaa Bas bas bas, maxaa waa isku turtuurdheene.
Halkaan ka sii daaya.
Su'aasha adigu weydiiba ama nabadoona weydiiba, ma dacaskii iyo rooggii ugu horreeyay idin dhex maraa idinka iyo reer Puntlandba? Miyaan dacas iyo roog hore idin mari jirin? Xagguu idiin mari jirin? Maxaanu kan u qaban?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaraxa buu siday gaadhigu.
Moodi noo gala marka, moodi noo gala.
Gaadhiyaasha hore dacaska iyo roogga wada waa sii dayn jirtay.
Su'aashaasi Su'aashaasi waa adkaanaysaa.
Waa isku xiiqdeen, waa isku xiiqdeen, waa isku xiiqdeen. Horta dhibaatada waxa keenaya nina Yurub buu joogaa.
War shaashadda dee 50,000 igu tuura sida nabadoon.
Horta nina Laascaanood buu joogaa, ninka la yidhaahdo Darwish, Maxamed Darwish.
Joogaa anigu, Jili baan joogaa caawa.
Anu Laascaanood baan kugu ogaa, baynu ka wada hadli jir. Ninkan Boorama iyo imise isu jiraan iyo Jiidali meesha gaariga lagu qabtay ama Fiqi Fuliye, waxaa ii soo baxday dhowr kun oo kilomitr. Waa kow. Ma yaqaan ninkan haddii Samaroon yahay ama Dilow ku dhashay ama Boorama ku dhashay ama wuxuu ku dhashay Awdal, gobolka Awdal.
Inadeer nabadoonaan ku saxayaa, anigu nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda baan ahay.
De waxaan maqlayay ninkan waa reer
Inadeer waan ku saxayaa dooda yaa lagu khaldi.
Ninka ninka ma ninka Maaha bariga, ma waa galbeed, waa halkan dhow wey, waa reer bariga wey.
Anigu nin reer baraya baan ahaa. Markaa ayaan Doodaada ku soco.
Waa reer bariga wey.
Waa qof sida Sanaag iyo Caynka, waa qof reer
Mayna mayna adeerow, ina adeerow, may ina adeerow.
Arma Biciide Arma Biciide iyo Muuse Ismaaciil dadka deegaanka.
Ku soco, nabadoon, ku soco.
Inigu waxa intaa inaga desan nabadoono gaariga kan maxaa warkaysaa?
Haye way waan ku soconaya hadda mudiga gala marka.
Nabadoono Gaariga kan dhex istaaga, gaarigan halaga dhex istaaga.
Yow gaarigan dhex istaagaya niyow gaarigaa dadkii qabtay haddayana waan sheegay. Aniga nabadoon baa la yidhahdaa, cidna uma nikiyo, walaa idoor baanan u nikin, haddaan shahartay oo qalsiyada baan u nikiya. Aniga waxay igu cadyihiin ninka beer dilaasho way taqaan.
Laakiin dhabarkii baa ku daalay.
Wiil Majeerteena oo Boosaaso ku dhashay oo laandheere laandheere dhalay oo Cali Jibraa'iil oo reer maxaa la yaabaana. Aniga waan aqaan meesha dadkaygu jiro iyo qofka aniga ehelkayga. Wax ma isku haynaa SC xoogaa yaroo mugdi mana soo dhex galay haa. Inuu ninkan Soomaaliyeed ee Somaliland caawudha annaga nagula soo ciiro Majeertani, annagu maxaanu ku heshiinay? War ma inaga heshiinay? Maxaanu heshiinay? Siciidani baa laba kelmadood idin yiri. Waxa heshiis lama yidhahdo, agreement baa la yidhahdaa heshiis. Mideeda kale, maxaa naga dhexayn karaa? What is the benefitka aniga iga jira Hargeysa muxuu yahay? Aniga haddii wax meel iga jiraan, kuwa Xamar baanu saldana isku haysanaa, hawiyaha kan madmadoowe, bilaayadan jareerta. Laakiin aniga Hargeysa oo sidayda meel ku xiran, aniga lafteeda meel ku xiran dhinac halkaas, halkaa iyo Puntland baan ku xiray, iyaguna halkaas ku xiray. Xaggee maxaynu istari karaa? Bilaaya idinku dhacday, bilaaya wax idinku darsatay. Mideeda kale, waxaaba taagan tihiin wadankii waa ka go'nay. Hadda anuu kama go'in Soomaaliya dee, anuu Soomaali baana, dhiigaygu waa Soomaali. Odaygii dhiman jiray abwaanka baa oran jiray: cuntadaydu waa Soomaali, dhiigaygu waa Soomaali, afkaygu waa Soomaali, indhahaygu waa Soomaali, waxaygu waa Soomaali. Eeg, annagu Soomaali baanu inaadeer. Wax ina ka dhexayn kara Siciid Cabdulaahi Denin xildhibaanu idinka rabaa, laakiin annagu ase shacabka Puntland wax benefita ama interest ah oo halkaa iga jira ha ii kaadi dee, mudii galade armud noo galde. Muxuu yahay ninka Somaliland soo tuuray? Adeer, annagu runtaanu sheegayna, annaga wiilasha qalasyada kaa halkaa saaran Maxamed Darwiishka baanu ab iyo isir wadaagnaa. Siyaasad ma isku haynaa? Haa. Meelo kale ma ka xabada ridanayaan? Haa. Taa dee waxa weeye yoomal ayaan baanu ka heshiinaynaa. Laakiin innaga iyo Somaliland ama reerka reer Sheekh Isxaaq xuduudna ma lihin, ismana gaaro, geelayagu isma gaaro, xataa geelayaga xataa daaqsinka iskuma gaaro. Ceel.
Haye, nabadoono, doodii waad ka baxaysaa.
Maya, kama bixina. Ii kaadi walaal.
Haddaad hab qabaa'il iyo annagu waxaanu ka hadlaynay dowladaha.
Kama bixina, ii kaadi, waxaan badiidaya inaad
Leexinina haye.
Maya, horta maxaa uga soo baxaysaan markan?
Maya, dooda maya, annagu qof haye shaar noo soo
Ii kaadi, ma ii kaadi. Somaliland ii kaadi.
Inaan ii kaadiyo.
xidhay oo dooda naga leexiya.
May Somaliland ii kaadi.
Somaliland,
May Somaliland ii kaadi.
Ninkan afkii Puntland buu ku
Somaliland
Somaliland.
hadlayaa, u daa hadalka.
Aniga Puntland afkeeda anaa ku hadlay.
Annagu waxaan u baahannahay
May
Anaa ku hadlay.
Adeero, anaa uga jawaabay.
Walaal, muud ii gala dee, muud ii maxaa khaldan?
reerna uma soo
Hadda inaad may horta may Somaliland iyo dhalinyarta mudigal nabadoon waxaa samaysaa wixii siyaasad waa meesha inaad gaariga iyo hawshiisa waxaad ka ogtiin dhex dooda.
Dee gaarigii baan wadaa, ii kaadi dee.
Ha,
Dee baasha
Xaggaad ka wadaa?
gaarigu muxuu siday?
Ma wadid gaariga, ma wadid.
Siyaasaddaa sidaa u ciirciirta.
Fiir Fiir ogaadi.
Marka Somaliland waxaan arkaysa nima Somaliland dibad garaye muudka gala. Hadhow aniga qofkii hadal iga raaco.
Ugu soo xijiyeen adeerow.
Haye.
In adeer waayahay wuu soo dhigayaaye. Dhib maahana qofku fikirkiisu ka hadlaayay.
Qofkii reer Somaliland oo hadal iga raaca may kaa qaato, laakiin yaa laygu soo bixin.
Horta mid aan idiin sheego, aniga beer dilacsan.
Nabadoonka u daaya miyo, ceeb weeye, u daaya ninka
Okay, ii kaadiya nabadoon, aniga beer dilacsan dhaaniyo meesha tan anigu cidna ma dhalin. Nin walba afkaaga isku difaac, laakiin cayda hooyo cayda iyo waxaa naga dhaafa, laakiin gaariga dhex istaag.
Ha, ceeb wey.
Gaarigu muxuu siday? Muxuu waday? Sheega gaarigu muxuu waday niyo?
Yow gaarigani Gaarigani niyo dhar buu waday, sida la sheegayo wararku sii u baday. Qolal kale hadda aan qolkaaga oo kale Horta mawduuca shidan baa caawa gaarigaas uu ahaa.
Maxaa darwish qarax buu siday? Anaaba keenay be. Gaarigu dadku ma iga anaaba keenay gaariga ilaa xal gaarigu waa online keenaa.
Maya. Malaa kuwa kaa koobiyey hadda qolal kale iyo buu ka shidnaa.
Maqaaxidii bay ka qaateen haye.
Gaariga waxaa la isku raacay inuu dhar bundaada siday oo maaragtay dee halkaa marayay. Gaarigii ka horreeyana 600 oo neef buu waday. Xalay aniga caawa sheegay fiidka hore markay ahayd. Haddee nimankan geeli meesha u daaqay maba cuninba, arigii bay cunaayeen, ari waaweyn oo maaqan waqooyiga laga Burco laga keenay. Nimankii ciidamadii Dhulbahantay afkay miida dareen oo halkaa dee maalin walba 10 bay qashaan.
Maya, nabadoona waa sii daynay gaariga wada, laakiin gaariga kale bundadaha waxbaa ku dhex jiray. Kale waxaasaa lagu hayaa.
Ariga ma sii dayseen? Ariga ma sii dayseen?
Arigii waanu sii daynay. laakiin gaariga Bundadaha alaab baa ku dhex jirtay, alaab.
Inaad sii daysaan ma ahayn, ma ahayn.
Alaabtaasaa gaariga lagu haystaa.
War ma ahayn inaad sii daysaan. Walaa wax ma idiin sheegaa Dhulbahantow, wixii halkaa idiin soo gala Ilaahay sameeyeba waa fasax. Ilaahu mee Cali Jibraahil lahaadaan, Meesha tan miyaa waddadii fasaxdeen? Soo idinkuma degadin? Yaa waddada degan? Xataa Warsangeliga waxaan oran lahaa, Warsangeligu iska masaakiine, ha dhacaan waxay arkaan. Annaga goormaa xuduuda kani furmay? Meesha ma annagaa degan mise idinka? Markaa idinka iyo Iidoor ku heshiisaan oo Ceergaaba dhinac u dhacdo, waddadu waa furmaysa. Laakiin waddo iska xiran, xiriir baan leenahay, xuduud baan leenahay Somaliland iyo Puntland ma lihin xuduudee. Xuduud waxay leeyihiin nimanka Harti Waqooyi. Warsangeliga keliya haddii Warsangeli ogolaado, xataa baabuurta meesha ma mari karaan, waayo still Dhulbahantii baa jooga. Xataa dhinaca Warsangeligu u badan yahay hadday kasoo galaan, dee teknikada baa imanaysa, baabuurtii bay qabanaysa. Waxa aragtaan dhigta dhiigga u dara, weliba macaa dadka laaya, macaa darawalinta dila. Anaa idin fasaxay, nabadoonkii guud baana. Waxa kan meesha saaran oo Majarteenka anaa xukuma, waayo anaa reer bariya. Xoolahana Boosaasay ka yimaadaan. Wadadan dhul baa idinka maqan, dhulna cayaar maaha. Ninkaa Idoor wuxuu rabaa 200 oo sano soo socota inuu sida Caynaba noogu gabiyo. Gabayada markaan maqlo, Caynaba harub kama dartaan hogol daruureeda, meel bay xanuunta. Everyday waxaan ku fikiraa Caynaba in la soo qabto.
Doodii waad ka baxaysaa, annagu gabay
Hadda ii kaadiya, hiidkii idin gaarin.
Maya, annagu waxaanu ka hadlaynay diblomaasiyadda Geeska Afrika iyo ogolaanshaha dadka shacabka baanu ka hadlaynay.
Labadaba waa isku wadaayaan, labadaba waa isku wadaayaan. War wax diblomaasiya, listen, listen, annaga iyo idinka siyaasad ina ka dhexayn kartaa ma jirto.
Kusoo laabo dooda.
Only waa Siciid Cabdulaahi Deni oo only waa Siciid Cabdulaahi Deni oo 70 xildhibaanna. Mar haddaanu jirin isdhexgal kale, mar haddii xoolaheennu aanu meel wada wanigo, nimanka heshiiya ama isdila. Harti Waqooyi baa ishaysaan.
Waraa qolka maa
Annaga hanagula soo circirinina. Majarteen baan la heshiin.
Qolkii dhanba Waraa kaay, qolkayga dhanba waxbaa soo dhex gala, waabay shakiyo. Bismillah, mar buuba cirka
Baa ii kaadi, ii kaadi. Dhegeysta, Isaaqow iyo Samaronow.
War shaashaday gargaraac, shaashaday gargaraac laan dheriyaa.
Shaashada qaraac. Shaashadda waxay maraysaa 40. Weliga shaashada 40 maraysa maarag. Qolalkii waaweynaa buu noqday qolkaada.
May, haddana wado qolku qol Cali Jibraahim ma qol Cismaan Maxamed wey ku socda.
Aniga faris baad nagu soo dhex tuurtay.
Waaya, sida.
Inaadir, marka waxaan ku gabagabeynayaa Somalilanderow, ninkaa Somaliland horta waa nin oday oo si sharaf lagu hadlaya, ma caytamaayo. Ina adeer, innaga waxna kama dhexayaan, innaga no contact. Deni weeye. Deni hadduu tago, madaxweyne kalaa imanaya, sheekadu way isbedelaysa. Annaga iyo nimana kan Hartiya waxyaala hoose, idinka iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa ishayaan dhexdooda, Habarawal iyo Habar Jeclo, Habar Yoonis waa ishayaan dhexdooda. Waa sidaas oo kale, waa simple, wax simple wey. Waxaan waa ka heshiin karaa. Ha is oranina ishaynta ishayaan Dhulbahante iyo Majeerteen in yaroo xoogaa yaroo federaalka iyo kaga faa'iidaysta. Annagu waxa way isaga qoto dheera inaadeer ilka abeys hoos ka xariirsan. Waxaas dhibaatada ma jirtaan. Haddaanu aragno maanta in barashar fuulay oo Oromo iyo waxa soo kaxaysteen, annagu sideedii wixii dhici jiraa dhacaya. Dareeriye dinininininswaroon dinininig jambeel, kuwa 18 qabiil oo idina weli maqalo cusub oo nastay baanu ku helaynaa. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, gaarigan ha kuu soo haray niyo. Gaarigan alaab buu waday lagu qiyaastay ilaa $150,000 si la sheegayo. Gacanta nimankaasay u galeen Dhulbahanta. Dhulbahantu iyagay u taal. Hadday warningkii ugu dambeeyey siinayaan, Cali Salaam baa xoolaa le baa layidhi. Gaarigana Ciise Muusaale, gaariga horta la wareega, xoolaha kanaa kuu soo haray. Xoolahan anu qaataan bay doon lahaa. Cali Salaamaan kalluun kasoo dhergay, waxba ha u celinina. Maxay kasoo dooneen meesha? Dowladda Puntland baa waxaa laga rabaa nabadqabka shacabka.
War waan gartay, waa cundada Cali Salaam baa ku jirta. War waa caawa dhan baa raadina.
Qafiiro daa kuu soo dhigay Qafiiro.
Naga gal.
Qafiirow.
Laangaab baad nagu.